Dhalinyaradu waa laf-dhabarta waddan ku horumaro, waxayna buddhig u yihiin dhismaha cududa qaran. Dhalinyarada Somalilandna waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin tirada ugu badan ee guud ahaan bulshada Somaliland. Inkastoo ay shaqo la'aan baahsan la daris yihiin, ayaa waxaa taasi lagu sababeeyaa xirfad la'aan haysata dhalinyarada Somaliland, maadaama aanay badi dhalinyarada Somaliland helin goobo ay ku bartaan xirfadaha farsamada gacanta. Maxamed Sulub Khaliif waa guddoomiyaha guud ee shirkadda Tayamaal, waxaana u tafaxaytay sidii uu dhalinyarada Somaliland u bari lahaa xirfado ay ku shaqaystaan, qarankeena Somaliland uga maarmi lahaa shaqaalaha ajaanibka ah.
Belemelka iyo dhammaan wixii adigu ku saabsan farsamada gacanta ayaan ku bara ardayda meesha. Maalin kasta markay jaamacadaha ka soo baxaan waddanka intaasoo arday iyagoo doonaya inuu mid walba kursi wareega ku shaqeeyo, taasna lama helayo. Waddankan waa waddan curdina aan lahayn warshado fara badan. Kadibna ardaydii waxay wada doonayaan nin walba inuu xafiis u shaqo tago. Ardayda waxaan kula talinayaa inay bartaan xirfadaha farsamada gacanta ee kala duwan, kadibna ay noqdaan dad, waxaan ku idhi, dabaqada sare ah. Taasi waxaa igu kalifay weyn inaan iskuulkan sameeyo. Iskuulkan waxaan doonayaa dhammaan baahiyaha aad soo sheegtay, Luqmaanow, inuu meesha ka saaro gebigoogaba. Dadka ajaanibkan 2024-ka waxaan doonayaa inaan nin dambe ajaanibi macal macallin in laga maarmo, insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayo in doonaya inuu iskuulkaasi noqdo. Intaa ka hadhayna macallimiin yar baan uga baahannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dhankiisa ka warqaba baahida qarankeena u qabo horumarinta xirfadaha iyo jihaynta dhalinyarada ayaa 17-kii bishii Februari ee sanadkii 2020-ka waxa uu ku dhawaaqay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, kaasi oo aasaaska ujeeddadiisu ahayd in sanduuqani uu yeelan doono miisaaniyad u gaara oo lagu maalgeliyo ganacsiga iyo xirfadaha hal-abuurka ee dhalinyarada dalka, taasi oo lagu siin doono hab deyna ama sadeeq ahaaneeda kolba sida ay ku habboon tahay. Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute oo kaalin weyn ka qaata jihaynta dhalinyarada iyo haqabtirka baahiyaha dalkeenna ee barashada xirfadaha gacanta ayaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha komishanka tamarta, xildhibaan Rambo, Ugaas Cali Mahdi iyo Marwaadne Aadan ayaa waxay dhammaantoodba ka marakaceen in dugsiga Tayamaal istaahilo in la siiyo taageero iyo gacanqabasho maaliyadeed.
Baahida ugu weyne maanta bulshadeennu qabtaa ee dhallinyarteennu qabtaa waxaa sal u ah inaynu ku marannahay inta faraha badan leh ee goobihii xirfadaha. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay gacanta ku haysaa instituutyo fara badan oo dalka ka shaqeeyo, lixda gobolba ka shaqeeya. Waxaanu kaloo gacantaanu ku haynaa instituutyo kale oo private sectorka ka mid ah oo aanu kala qayb qaadano arrimaha kobcinta xirfadaha, iyada oo maanta beritoole loo fadhiisanayo siyaasaddii guud ee xirfadaha. Shirkaasna uu ka dhici doono Mansoor. Walaalkay Maxamuud aan ku casuumi doono inuugu yimaado, wixii fikirkiisana ku darsado. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa iskuulkan, inaanu la shaqayn doono oonu garab istaagi doono wixii farsamo ah iyo wixii aanu kala qayb qaadan doono ardayda xirfadaha aan u qaybino ee aanu iskuullada kale privateska agaynaba, si aanu u soo saarno arday kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Sidii horeba loo sheegay, dalkeennu baahi weyn buu qabaa farsamada gacanta, hadday noqoto xagga dhismaha, maadaamaynu dal curdina oo iminka dhismaya nahay, hadday noqoto dhalinyarada fara badan ee 70%-ka ka badan ee u baahan inay shaqooyin helaan. Haddaynu eegno dadka 10kii sane ee u dambeeyey ajaanibta ah ee Somaliland la wareegay shaqooyinkii farsamada ee dalka laga qaban jiray oo dhan, hadday dhismo tahay, hadday biyogelin tahay, hadday laydh tahay, hadday decoration iyo qurxin tahay. Arrinkani waa arrin national ah oo dowladduna ku baraarugsan tahay in aynu aqoonteenna iyo waxbarashadeenna u jahayno dhanka farsamada. Maxamedna aragtidaasuu runtii la yimid. Sidii hore loo sheegay, inuu la taageero oo la barbar istaaga buu istaahilaa. Arrin weyn buu xambaaray oo runtii u baahan maskax badan iyo aqoon badan iyo dhaqaalo badan in la geliyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inaynu halkaa iskugu nimaadno inagoo dufcaddii ugu horreysay ee iskuulka ka qalin jabisa.
U dabaaldegayna.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa Maxamed hindisay inuu oo damqaday Somaliland, u damqaday ummaddiisa, u damqaday dhallinyaradeenna, u damqaday inoo wada damqaday, inuu hindiso fikraddani ay ku beeranto, inuu inoo sameeyo, dhallinyaradeenna u sameeyo dugsigan farsamada gacanta. Waa wax aada iyo aada loogu baahnaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, hooyo. Fikradaas waa fikrad wanaagsan. Ducaan kuu xambaarinayaa, hooyo. Wax itaalo weyn oo ma hayo oo maxaan kara awood dhaqaale, laakiin wixii hiil aad iiga baahato diyaar baan kuulahay, hooyo.
Cidda camal la-aantu haysaa waa ardada jaamacadaha ka soo baxay ee aan xirfadaha lahayn. Waxa Hargeysa iyo gobolka o dhan la isku raacsan yahay, arday bartay farsamada gacanta oo aan shaqo helin runtii ma jiro. Markaa in dugsiyada farsamada gacanta la dhiirigeliyo, la kobciyo, dadaalka iyo kaalinta ay u baahan yihiin in la siiya waa arrin runtii sharafa oo muhiima. Si gaaraan Maxamed ula shaqeynayna haddii aan la idhaahdo. Insha Allah waxaynu dabaaldegi doonaa sanadka dambe halkan oo dhisantay oo dugsi caalamiya noqotay oo uu Maxamed ku hamiyayo in gobolladii kale iyo meelihii kale u baahnaa farsamada gacanta uu ka hirgelinayo markaa farsamadii gacanta ee loo baahnaa.
Maxadkani uu soo kordhinayaa laba dhinac buu waxaa ka soo kordhinayaa. Labada dhinac waxaa ka soo kordhinaya waxa weeye, marka koowaad shaqo abuur buu soo kordhinayaa, marka labaadna wuxuu soo kordhinayaa dhaqaale abuur. Labadaasba waxaad arkaysaa ardaygii oo marka uu jaamacadda galo wakti badan ay ku qaadanayso inuu shaqo helo, laakiin maxadida farsamada gacantu qofka marka uu dhammaysto maalinta ku xigtaba shaqo ayuu helayaa oo halabuur buu la imanayaa.
Waxaynu halkan iskugu nimid dhammaanteen waxa weeye waa dugsiga iyo taageeradiisa iyo waxlaqabadkiisa ayaynu halkan iskugu nimid. Maxamed, marka hore Ilaahay ha garab galo, ha kuna guuleeyo himilada uu leeyahay iyo hankaa uu la kacay. Waad mahadsan tahay waxaad qabatay iyo hawshaad wado, waanaanu kugu garab taagannahay hiil iyo hoo iyo hanti iyo aragti iyo awood, intaba waan kugu garab taagannahay.
Annaguna wixii aad uga baahan tahay dowladda waxbarashadu way kuu ballan qaadeen, wasaaraddii qoysku ku ballan qaadeen, annaga commission tamar ahaana waan kuu ballan qaadaya inaan kaala shaqeeyo wax kastood u baahan tahay.
Iskuulkaa uu bilaabay iyo waxtarka uu gacanta kaga shaqeeyo maanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo aa arkaysaan calaamada halkaas oo dhan inuu mid walba ka keenay gobol walba iyo emblemkiisii, oo hamigiisu yahay inuu intaa gaadho. Waxa uun inala habboon inaynu isbarbar taagno oo kala shaqayno. Barnaamijka imika halkan ka akhriyey ayay ku dhan tahay baahida loo qabo dugsi farsamo.
Dugsiga Tayamaal ee barashada farsamada gacanta ayaa qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu ka aflixeen waxay iyaguna ka mahad sheegteen xirfadaha ay awlaadoodu ka faa'iidaysteen dugsiga barashada farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute, waxayna hoosta ka xariiqeen in barashada farsamada gacantu ay tahay habka keliya ee dhallinyarada lagaga saari karo shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta.
Gurigu noo fadhiya isagoo bartay AT-ga, waayo AT-gii uu bartay iyo waxaan islahayn AT-ga waddanka yaalla, shaqadii iyo AT-gii lagu shaqaynayey baa iyo dadkii wax bartay baa kala badan. Markaa 100% markay AT wada bartaan, 20 baa laga yaabaa inay shaqo tagaan, 80-ka kalena isa u fadhiyaan ayaa laga yaabaa inuu inanku maltays ka dhiibo markuu wax camalba waayo, ilaa waa iska tahriibaya. Inta carruurtana waxaan u soo jeedinayaa dhashay, maadaama oo jaamacadihii iyo iskuulladii ardaydii ka baxay ay gidaaradu iska fadhiyaan oo ay laxooxdu guriga u soo doonanayaan, halkii laga doonayay inay reerkii wax taraan, inay bartaan, ahmiyaddana saaraan waalidiintu dadka ay dhaleen inay farsamada gacanta bartaan, noocay doontaba ha noqotee, beremelka, laydhka, nijaaridda, wastaadidda, laxaamadda, googoynta, rijiilaha. Waa inuu qofku wax ku takhaqusaa siduu isla maalintu waxaa barto uu shaqo tago.
Maxaad ka filaysaa marka carruurtaadu marka ay halkan ka aflaxaan?
Waxa aan ka filayaa 100% inay wax kusoo kordhinayaan, naftoodana wax u qabanayaan. Annaguna markaanu yaro ciirna ay kor loo qaadayaan, ila gabowbaa lagu soo socday. Haddii aanu inanku xirfad baran waxba ma qabanaya dee, saasunbu maqaaxida u fadhiyaya oona hebelow caqaar qaada ma haysaa. Laakiin hadduu farsamo barto, mobilku ku xisaabtamaya: halkeed joogtaa? Waan igaa soo socdaa, waan xidhayaa, iminkaan dabka gelinaya, iminkaan Biyihii baa kaa sii daayey, haddaan biyaha taabsiinaya laxamadda, albaabkiibaa waraabaha ay soo dhacaya ka gaadhsii. Iminkaan albaabkaana taabsiinaya laxamadda dhag wixii oo kaambleedayo inankaagii oo lacag sita adaaba ku farxaya dee. Laakiin inankii oo gidaarka ku fadhiya oo marka soo kacdaba isagoo maqaaxya hor fadhiya aad aragto, dee adiga oba naxaya experience jaamacadna ka soo baxay.
Ardayda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay faa'iidada ay ka heleen barashada farsamada gacanta ee ay ka barteen dugsiga Tayamaal.
Degmada Maxamed Mooge, dhigtaa iskuulka dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal. Waxaan ka bartaa xirfadda makaaniga. Wallaahi runtii maanta iyo maalintii aan iskuulkan imid wax farqi weyn baa u dhexeeya. Aqoon badan baan ka faa'iiday, wax badan baan ka faa'iiday. Maanta dee waan shaqo tegi karaya, aqoon badan oo aan maanta ku shaqo tegi karayaan ka faa'iiday. Waxaan maanta shahaadadun baan sugaya. Waxaan ka bartay xirfad aad u, waana sii wadi doonaa xirfad. Waxaan ka bartay xirfadda makaaniga, waxaan ka bartay aqoon badan.
Anuu magacaygu yahay Cabdifataax Cabdiwaaxid Xaji Maxamed, dhigta dugsiga farsamada gacanta Tayamaal, dhigta xirfadda almoniyamka. Waan ku faraxsanay inaan barto almoniyamka. Markaan soo galay iskuulka, biraha magacyada maan kala garanayn, hadda waan garanayaa, laakiin waan ku faraxsanay. Xaafaddan ka yimaadeenoo Qurac Dheer.
Magacaygu waa Khadiir Maxamed Aadan. Waxaan galaa xaafadda Masallaha, degmada Maxamuud Haybe. Waxaan bartaa iskuulka farsamada gacanta ee Tayamaal. Waxaan ka bartaa kuliyaddiisa makaanikalka. Anigoo maanta dee wax badan muddo soo dhiganaya 4 bilooda, waxaan awoodaa maanta inaan gaariga dabka geliyo, dabkiisoo dhammaystiran. Waxaan kaloon dee waaban aan ku shaqaystaba mala ardayda waan dhaamaa. Marka waxaan rajaynayaa un iminka shahaadadii inaan qaato, kadibna dee anaaba iminka geerish furanayaba, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Cali. Waxaan dhigtaa iskuulka Tayamaal. Waxaan ka dhigtaa xirfadda makaaniga. Waan ku faraxsanahay inaan xirfadda ka qaato. Iminka iskuulka intaanu ka baranay waa wax wanaagsan baan.
Marka laga tago horumarinta xirfadaha gacanta iyo jihaynta dhallinyarada, ayaa guud ahaan shirkadda Tayamaal waxa ay dhanka kale kaalin weyn ka qaadataa horumarinta qarankeena Somaliland, iyadoo muruq iyo maalba kaga qayb qaadata ololaha nadaafadda ee ay Hargeysa ka bilaabeen golaha deegaanka cusub ee Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa iskuulka Tayamaal oo mar kasta oo ololo noocan oo kala looga baahdo soo bandhiga xuduuddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo qalabkiisaba. Aad iyo aad baan isagana aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta lama kala tegayo, halkanaa lagu qadaynayaa, haddana halkanaa lagu casariyeynayaa ilaa inta gobolku dhacayo, halkanaa la joogaya. Shaqaalaha dowladda hoose, gobonimadii laydinku yaqaanay reer Axmed Dhagaxow, soo dhoweeya.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadla. Marka hore saaka 7dii subaxnimo waxaan nimid xaafadda Cakaara, annagoo qaadanayna amaamiirtii ka soo baxday maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose Siciid. Marka saaka shaqo fiican baa ayaa laga qabtay xaafadda Cakaara. Awal hore may lahayn meel gawaadhidu isku weydaartaan, meel dabdam isku soo maro. Saaka laakiin waxaa loo sameeyey waddooyin waaweyn oo gawaadhidu isku dhaafayaan, dabdam isku soo marayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose. Ardaydanna ka socota dugsiga farsamada gacanta Tayamaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad qabateen shaqo fiican baad qabateen. Mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan amaamiir kasta ka soo baxay dowladda hoose aan istaan bay ahaano.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute ayaa istaahila gacan qabasho maaliyadeed iyo mid taageeraba oo lala garab istaaga dugsigaasi, maadaama uu kaalin weyn ka qaadanayo jihaynta dhallinyarada iyo hal abuurka xirfadaha farsamada gacanta oo baahi weyn uu qabo qarankeena Somaliland.